Iyo waxaas horta qabiilo jin miya, Daahiro? Waxa waa la yaabay, qabiilo jin miya waxaas?
Sawaqroonka ku sheegaya, sawaqroonka waxaa loo sheegay in hal ninoo gaari ka dhaca oo ka dhintay. Dabeete way wada ooyeen. Maxaa dhacay? Boowo ninku wax ma qabay, saakuu nala quraacday. Boowo ninku nin wax qaba maaha. Boowo dhul yaal ma ahay ninku, isbitaal lama geyn. Boowo mowto qafla miyaa ku dhaca soo u dhiman karaa karaaniin. Way niman dhimashada la yaaba oo laba qof ay ka dhimato sanad iyo waxay rabaan intay baabuur ku daabulaan in dhahaan Goojacad. Haye, Goojacadii garow kalama yaqaanaan, weligood dhulma tegin, dhaaya male, waayaarnimo dagaal male. Dadka maxay u laynayaan? Waxa weeye Maxamuud Saleebaanka waa siyaasiyiin, waxay nacayaan Sawaaqroonkan iyo Cali Saleebaankan iyo Dashiishilahan iyo Dhulbahantahan iyo Warsangeligan, iyo waxay rabaan baabuurtooda in lagu gubo dagaalka, raggooda haldoorka lagu laayo, iyagu meesha ay ka raaxaystaan. Macnaha doorashada soo dhow Puntland wixii bay iska rogayaan. Marka Dhulbahantu hoos fiirma ma dhahayo, war Dhulbahanta dana maxaa noo dana, war ka hor intay noo imaan Majeerteenka ma fiicnayn dhihi mayaan. Waxay leeyihiin gala dagaalka, dagaalka gala, gala dagaalka. Markaas waxaa maqlaysaa kiyo dhahayo, Mahad Cambaashe adeerkii baan ahay, halkaan bay xabad iiga taallaa, xaggaan kalena way iiga taallaa, kiyoo sasaraakaysa.
Dhirbaaxa, dhirbaaxa, maya, dhirbaaxa igu dhacday oo haddana xabad lagala xishooday, nasiib baad leedahay.
Maya, dharbaaxay wuxuu maleeyaa xabad dhiig baa iga socda dhinaca midigta iyo lugta midigta xira, halkaa dhinacana balinta ka fiiriya waxba ku yaalla xabada. Maya, weli adigu maxaa ahayd? Halkaan iska maraa naanaaniin anoo iska lugaynayo. Maxaa ahayd? Taliyihii ciidanka Cali Saleebaan baan ahaa, naanaaniin. Xaggee ka timid? Bari baan ka yimid, naanaaniin.
Naaniin.
Haye, Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaa ma fuyooba ma waaliba? Bal idinku waa kaasi caqli u keena. Haye.
Waaye horta Daahirow, wax badan baa isi saaran. Garaadka guud maanta muxuu yidhi? Maalin buu hadlay, waxay ahayd 1997 baan mise 98 bay ahayd mise 2002-dii meel something. Haddii aad ogay tihiin buu yidhi, sidaan wuxuu ogay in badan oo Dhulbahantaa waad ooyi lahaydeen, in badanna waad aamusi lahaydeen. 2000 iyo something waxaa la dilay walaalkii Majeerteen baa dilay garaadka guud ee gala dagaalka. Walaalkiisii labaad waxaa dilay Majeerteen. Isaga waxa uu ka baxsaday Majeerteen dilkiisa. Maanta nimanka la yidhahdo Majeerteen waad ogtihiin, shalaytoo Dhulbahante dhexdiisa Laascaanoodba waxay isugu direen Jaamac Siyaad iyo Baharsa iyo Naalayax, jifi jifi isugu direen. Wiilka Jaamac Siyaad wuxuu ka ahaan jiray magaalada Laascaanood addoon buu ka ahaa maalintii Puntland xukumaysa, waxba ka muusan hayn. Maanta afhayeenka in Armuudgal.
Ah, afhayeenko, muudka gal, muudka gal, afhayeenko.
Maanta wiil yara Jaamac Siyaad hadlo, muxuu yidhi? Marka ay noqoto buu yidhi Dhulbahantu yidhi, Dhulbahante horta innagaa in badan isdilayna buu yidhi. Waa runtii. Laascaanoodna waxa ay ku dambayn doonto waa la arki doonaa buu yidhi. Maanta maxaa yaalla? Dee waxaasaa yaalla. War markuu Dhulbahanta maanta taagan yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, horta innagu markaynu nahay Isaaq, Sool iyo Sanaag, dee gobolka Cayn waa gobolka Saraaro innagaa leh. Gobolka Buuhoodlana wuxuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer buu ka tirsan yahay oo waa dhulkii Somaliland. Sool baa timi, degmada magaalada Laascaanood bay ku leeyihin, wax kale kuma leh, meel kale kama degaan. Horta qaladka ugu weynee jira aanu ka aamusnay waxa weeye ereygan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ugaaskii Surra maalintuu inugu lahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horta maxaad odhan wada xaggaad leedihi? Intaad ictiraafka ku foognaydeen ayaa dhulkiinnii la sheegtay. Waa runtii weeye. Maanta Ogaadeen maxaa lagu haystaa? Ogaadeen waxaa lagu haystaa, maxaad nuugu saxiixi weyday dagaalka? Maxaad beesha caalamka hal wasiiroo Majeerteen leeyahay ayaa wuxuu Talyaaniga u qoray warqad ah in Somaliland laga joojiyo mucaawimada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo wada fadhiya ayaa Talyaanigii buuggii fura. Markaas aan Somaliland waxaa tiraa dagaalkaasi gasho, kanbay gasho, kanbay gasho. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa noo soo diray warqadan. Xasan Sheekh baa yaabay, war anigu waxaan ma haya buuri, Somaliland wax laga joojinayaana ma jirto, dagaalkanaad ka sheekaynaysaan sidaad moodaysaan maaha. Deena wasiirkaagaa nidhi oyo ayo wasiirku waa nin Majeerteena wey. Ra-iisul wasaarihii baa ogaaday, shaqo joojin buu ku sameeyey. Maxay arrintana ka bilaabanta? Ilaa Ciise waxaynu doonaynaa fikradda hufnaanteeda dhabta ah baynu doonaynaa.
Arrintan maanta ay Majeerteen Ogaadeen ku caayayaan xaggee ka bilaabantay? Waxa ay ka bilaabantay dacwooyinkii caalamka loo gudbiyey ee wasiirka arrimaha dabaddu gudbiyey ee Majeerteen, oo isagoo afka Majeerteen iyo Daarood magaranaysa waxaan hartinimo ku hadlaya, dowladdiina khiyaamaya, gurigiisa ugu adeegsaday qoraaladan ee dhaantada gaarkaa u samaystay, ee dhaantada gaarkaa caalamkii oo dhan uga wada diray, oo saxeixiisii iyo cadaymihii iyo waraaqa isagu uu sameeyey inuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya yahay, ayaa 11 cadaymood soo baxa. Ingiriiskaa ka soo diiday, Soomaaliya ku soo celiyey, madaxweynaha loo keenay warqadii, waddanka lagu dhahdo Holland, Biljimka, caalamka oo dhan, dalka Faransiiska aynu joogno dacwaddii gaadhay oo si qeexan oo cad loogu diiday inaan Somaliland ay dowlad gaara tahay. Iminka dowladda Faransiiska nationalitygeeda markaad darbanayso, ma Somaliland baa tahay bay ku odhanaysa mise Soomaaliya? Waa two country weeyaan, it's not the one country ma. Haddaad iminka prefecture-ka, meesha sharciyada bixisa ee dalka Faransiiska, aad sayidkiisa gasho, waxaa ku qoran ma Somalilander baa tahay mise Soomaali baa tahay. Waa labadaasi kale, waa two option. Dacwaddii markaa Majeerteen gudbiyey waxay sababtay oo ay barida dhulka ugu dhufatay hadafkii ay khiyaamada ahaa ee Majeerteen wateen. Maxaa markaa Majeerteen la gudbay? You have to, waa inay ogaadeen dagaal cad ku qaadan oo ay marxuum ku sheegaan ra'iisul wasaaraha oo ay caayaan. Innaga markaa maxaa inala gudbon? Waxaa innaga inala gudboon ra'iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray waa Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu ka gaabsaday wax kasta oo dhibaato ku keeni karaya geedi socodka nabadda ummadda Soomaaliyeed ayuu hor istaagay. Waxa uu horumar ka sameeyey dhinac kasta oo diblomaasiyadeed ayaa madaxweynaha dalka xukuma maanta Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu waxay maanta dib u dejin ku sameeyeen iyo calool xaadh ummaddii Soomaaliyeed ee madaxweynihii isaga ka horreeyey u baabiiyey ee uu kala geeyey ee qabiilka tooska uu kula dagaalamay. Maadaama oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isku hadaf yihiin, hal wadana ku wada socdaan, guushooduna ay tahay Soomaali isjecel, haddiiba la doonayo haba la kala tago, iyo ummad walaala ah oo aan adduunka iska xaasidin, oo aan deeq waxbarasho iska xaasidin, oo aan deeq caafimaad iska xaasidin, oo aan deeq dhaqaale iska xaasidin, oo aan deeq dal horumaraya iska xaasidin, ayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka siman yihin. Ma jarteen taa ma ogolo.
Amiiro, xalka maxaad u aragtaa? Xalka maxaad u aragtaa arrinta? Xalkeeda maxaad u aragtaa?
Maanta Laascaanood ku galeen ee ku jabeen waata maanta ay dowladda Soomaaliya oo weliba Hawiya oo baraarugay, Hawiya oo maanta aan kursiga laga furfuraynin 30-ka sanno ee soo socda, lagama yaabo Hawiye in laga furfuro kursiga. Ogaadeenna kursiga ra'iisul wasaare in laga furfuro dhici mayso 30-ka sanno soo socda. Waxa weeye markaa ummadda Soomaaliyeed midhka aan anigu u sheegay waxa weeye, you have to, waa in la taageero dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraha. Waa in la difaaco ra'iisul wasaaraha. Waa in dhiig iyo cabadan dadkan xaaraan quutayaasha ah, dadkan genocideka ah ee 40 sannadood ummadda Soomaaliyeed dabkeedu shidayey, waa in dhinac looga soo wada jeeda. Midnimada iyo waxay ku timaadaa waa dad isjecel baa kabacdi midnimo la hela, laakiin midnimo maba taalle. Horta Soomaali isjecel sidee lagu helaya? Waxaa lagu helaya in ra'iisul wasaaraha la taageero. Soomaali ha kala tagto, laakiin Soomaali isjecel waa in la helaa.
Amiiro, si aynu dad kale aragti yar u helno, bal ninkaa Majeerteen horta si dhagac daw yara sugo. Bal ninkaa Majeerteen oo soo dhawowo, fikraddaa laga hadlayay sidaa ma tahay mise si ka duwan baa qabtaan?
Ciisow, qodobka iisoo kufi hal mar, gadaal baan ka soo gaaray. Hal mar qodobka iisoo kufi.
Ra'iisul wasaaraha cidda ku dhegani sow idinka maaha oo Hartiya danahiina khaaska ah iyo inaa idinku heshaan ra'iisul wasaaraha, sow intaa ugu dhegantihiin intaasun maaha? Welcome.
Dooda qodobkeedu ma intaasoo keliya, Ciise? Soo intaas maaha?
Waa intaas, waa intaas oo
Waa ku soconaya marka hadda intaa tahay. Weli horta waa ku salaamaya marka hore. Wax walba salaanta ka muhiimsan in meesha salaan lagu soo galaa. Haddaad dad islaam u timaad inaad salaantintid baa fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Niyahow, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu ku fadhiyaa jagada labaad ee waddanka u sarreysa. Ma ahan nin meesha Majeerteen keensadeen, mana ahan nin meesha Majeerteen ka qaadi karo. Majeerteen wuxuu ku jiraan dadka uu ra'iisul wasaare Xamse matalo. Majeerteenna meeshaan munaafaqad iyo inuu Xamse kursigan laga tuuro lama socdo, sababtoo ilaa hadda lama hayo wax caddaynaya in Majeerteen ay ninkaas mooshin ka keeneen iyo in ay soo fangareeyeen mooshin asaga laga keenay midna. Waxaa la isku haysto oo qodobka Daaroodka dhexdiisu hadda uu isku haystona waxa weeye.
Ninkan ma yahay nin mateli kara danaha Daarood mase ma ahan? Ilaan kursiga uu ku fadhiyo kursi Daarood weeye, kursi Isaaqna ma ahan, kursi Hawiyena ma ahan, kursi Digil Miriflan ma ahan, kursi Dirna ma ahan, kursi Daarood buu ku fadhiyaa. Daarood buu ku mateli karaa mase kuma mateli karo? Haddii ay Ra-iisul Wasaare Xamse Daarood ka arkaan inuu yahay nin mateli kara, Ra-iisul Wasaare Xamse kursigiisaas wuu ku fadhiyayaa. Haddii uusan Ra-iisul Wasaare Xamse kasoo bixi karin qodobkan Daarood soo hordhigay, inuu kursiga isaga wareego asagay dan ugu jirtaa. Maxaa yeelay hadhow markuu kursiga ka degto wuxuu noqonayaa nin dadkiisii iyo tolkiisii lugooyey. Haddii dhinaca Soomaaliyeed loo hadlo marka oo la dhaho yaa Soomaali jecel, sida hadda doodii ninkii dhalinyarada iga horreeyay hadalkiisa aan ka maqlayey oo uu ku sheegay inay Majeerteen yihiin niman neceb Soomaalinimada. Warniyow, cid naga Soomaali jecel ma jirto. Soomaali intaasoo dhan baan usoo shubnay dhiig iyo dhacaanba. Dekadaha ayagaan ka biili jirnay Soomaali, ciidan iyo dad iyo askar iyo dumar iyo rag iyo ardayba waa nooga dhinteen intaan Soomaalinimo raadinaynay. Haddaan Soomaalinimo rabno, sidiinoo kale intaan meel xiranno baa keligay oo qabiila, sida idinku keligan idinkoo qabiila aad meel isugu awdeen, meel isugu awdi lahayn, markaasaan 30 sano raaxaysan lahayn sidiinoo kale. Soomaalideenaas annagu dhibkeena la qabnaa. Hadday dhib maraan waa la marnaa, hadday faa'iido helaanna waa la helnaa, hadday khasaaraanna waa la khasaarnaa. Weligeenna calankaas maana tuurin, weligeenna tuuri mayno. Ra-iisul Wasaare Xamse si walba aan uga soo horjeensano iyo si walba aan uga hor nimaano waa arrimo siyaasadeed, laakiin wax Soomaalinimo iyo dad nacaybnimo ama aan ku dhaqmin ama aan ku kacaynaa horta ma jiraan. Intaa waxaa kuu dheer, markaad Majeerteen niyahow ka wada cabanaysaan idinkoo intaasoo kun oo qabiila, Majeerteen keligood oo ilaa haddana aydan hayn.
Oday dooda faan horta cid Majeerteen ka cabatay ma jirtee. Cidda mooshinkan wadaa waa xildhibaano reer Puntland oo Majeerteen u badan.
Mayga ii ninkaan sidoo kale ugu Soconayay Ciise.
Magaca la adeegsanayo. De laakiin walaal, adigu doodii waxaad ka dhigaysaa in Majeerteen cidi ka cabanayso. Majeerteen anagu ismaba naqaano, cid ka cabanaysaana meeshan ma joogto, ma garatay?
Dadka iga horeeya doodooda, Ciise, saas ka muuqatay.
Laakiin ma ku
Hadalladii dheer. Okay, waaba kaaga dhacayaaba haddaa halkaa ku dhigsta inaan kaaga dhaco. Haye, mooshinka Majeerteen baa keenay ba ay tiri, ii wad Ciise.
Dadka mooshinka wada sow magaca Harti kuma wadaan? Hartina cidda hogaaminaysa ee arrintan dabada ka riixaysa sow Majeerteen maaha?
Okay, bas iska dhig marka, Ciise, mayga. Warniyahow, mooshinkan hadda la sheegayo ilaa hadda waa af mooshin ra-iisul wasaare laga keena. Wuxuu hirgeli karaa keli ah marka madaxweynuhu uu dhaho yes. Mooshin kale oo Soomaaliya ka hirgalaa ma jiro. Ma garanaya haddii qaab kale oo sharci kale mooshin loo keeno uu jiro. Mooshinka ra-iisul wasaaraha lagu ridayo markii xildhibaanadu ay keenaan waa in madaxweynaha loo geeya oo madaxweynuhu dhahaa yes ama no. Laakiin mooshin aan ilaa hadda bilaabanin oo mataqaanaa iska riixay ah.
Laakiin dadka Dadka u ololeynaya kasoo horjeeda markaynu baraha bulshada eegno, boqolkiiba 90 waa idinka.
Dadka dadka u ololeynaya afar qof Afar qof baa la sheegay, Ciise, dadka u ololeynaya oo siyaasiyiina. Afarta qof hal nin oo Majeerteena kuma jiro, hal nin oo Hartiyana kuma jiro, Ciise, ma garatay?
Okay, maxay yihiin marka? Maxay yihiin? Noo sheeg dadka yihiin. Waa kuwa ma?
Nin waa nin Hir Shabeella ka soo jeeda, ninna waa Galmudug.
Maxaa la magacyadooda sheeg walaa.
Bal magacyadooda noo sheeg, ilaa annagu ma hayne liiskaas.
Waa la iska odhan karaa.
Waxaan Majeerteen iyo Harti ahayn ma hayne.
Liiska Majeerteen iyo Harti haysiin maxaa usoo gudbin weydeen marka?
Dee waanu ku tirinaynaa.
Magacyadooda noo sheeg dadka aad sheegayso, horta magacyadooda noo sheeg.
Ragga hogaaminaya Sambalo Shaakow ka ah.
Sambalosh siyaasadaba wuxuu ka fadhiistay maalintu Xasan Sheekh qabsaday ka hor sanad 6 bilood ka hor ka soco.
Walaale, ha ka fadhiisto siyaasad.
Amiiro, amiiro, ninkan waxaad Weydiisaa Amiiro, bal ninkan
Keeni kara miya? Keeni kara miya? Sheekh Shariif buu u wadaa isagoo aad leedahay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waxa iyo nimankaas.
Haye. Hadalkaa iska soo tuuran.
Inaad may wax cad noo sheeg, dad waaweyn baanu neela, carruur u sheekeen mayside.
Amiiro, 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 kaadi bal ninkan keliya waxaad weydiisa mataqaanaa markii ra'iisul wasaare, markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, dadkii la socday ee Xasan Sheekh ee ninka la yidhaahdo Danay soo saaray ee waxa weeye lacagta badan siiyey ee waxa weeye doorashadii Danay taageeray Xasan Sheekh baa ka mid oo dagaalkii maamul goboleedada ee waxa weeye Damjadiid iyo ay isku haysteen nabad iyo nolol buu ahaa. Markii ra'iisul wasaaraha, markii doorashadii dhacdayna xildhibaanadii Majeerteen Xasan Sheekh bay codeeyeen, waynu ognaa. Markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabi waayey Majeerteen, cadhow kaga soo baxay meesha la yidhaahdo Muqdisho Danay.
Waana kii ku dhawaaqay maamul goboleed gaar.
Dowladuna dagaal cad bay la bilowday, waxaana sheegtay inaanay xidhiidha lahayn. Marka miyaan la odhan kara intaasaa Marag nagaga filanba?
Warni horta dadka maxaa daclada ugu dhegtaan markuu qof hal qof markuu laba eray oo idin gubaya uu dhaho, maxaa daclada ugu dhegtaan dadka?
Maxaa gees?
MJ arrintan
Dee inaad gubitaanba maahee, waraale hooda, bal yaraa amase gubitaanba maaha. Anaga waxna gubaya maad sheegin, laakiin waxaad nagu tidhi niman Hirshabeelle kasoo jeeda.
Maxaa afarta qof muudka uga soo baxday?
Magaca qofna noomaad sheegin jeeda meel heblaayo waxa ma tarayso.
Ciise. Ciise, fiiri, mooshinkan hadda la keenay ee hadda aad leedihiin waa la keenay, ilaa hadda wax caddayno Ciisow iyo meeluu yaalla ma haysaa?
War waxa ogaadeen iyo harti ay miidiyaha isugu haystaan ee isku eryanayaan. Soo ra'iisul wasaaraha marxuuma iyo marxuum maaha. Soo hadafkii aad isku haysataan oo dhan intaa maaha, ila dadku mayn dhalee.
Ha iyo ogaadeen ma mateli karaan kursiga.
Ma bal yara sug, bal horta yara sug, bal horta yara sug. Soo intaa maaha ninkaagaa ma jarteen mise wax ka duwan?
Muxuu sheegaa?
Waa marxuum ninkan, cidna ma oran walaale.
Walaa waa mahadsantahay niyo.
Ismana haysto marxuumnimo.
Adigu adigu waad yaraad keenaysaa libax. Sii daa ninkaagaa kale, sii daa ninkaaga kale.
Hadda hadalkii iga boobtay meesha waa isoo saartay, hadal baa itiri geesoo dhan ba Ciise de waxaas cadaalad.
Ninka la yidhahdo Ciisow.
Dee maya walaa, xaqiiqdii baad isdhaafinaysaa. Sii daa xoogsade.
Ninka la yidhahdo Ciisow, waa idin salaama dhammaantiin. Doodan horta ii sheeg, mooshinka ilaa hadda wax caddayna lama hayo. Majeerteen baa mooshin keenay bababa. Sheekadan 90% waa mooshin TikTok ka socda. Laba nin oo nina dhulbahanta yahay.
Ah, laakiin laakiin ra'iisul laakiin ra'iisul wasaaruhu waa marxuum, ra'iisul wasaaruhu waa marxuum idinka timi soo ma?
Waa kuu soo wadaa.
Waar Ciise, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Ciise, odayga asxaabta
Ra'iisul wasaaraha.
Anigu iga qaaday maadigu haddii ku siinayay anigu buuri.
waa degaya.
Ra'iisul wasaaruhu hadduu marxuum yahay iyo hadduusan ahaynba, waxa weeye 4.5 kursiga ku fadhiya waa nin Daarooda, isagaana na matela. Nin na matela anuu marxuum ma oran karno. TikTok dhexdiisa wiil yaroo iska hadlay wuu ka dhihi karaa, laakiin ilaa hadda xildhibaan la yaqaano hebel la oran karo oo Majeerteen iska dhaca xataa Daarooda oo mooshin baan ka wadaa yiri oo social media soo istaagay ama ololo wada oo la tilmaami karo ma hayno. Mar allaale markii sheekadaas khayaaligaas soo baxday, dee dadkii maaragtay, war annagu waa mashquulsannahay. Waxaan ku mashquulsannahay doorasho qof iyo coda oo Puntland ka dhacda, iyo waxaan ku mashquulsannahay maamul goboleed saddexaad oo SSC la yidhaahdo inaan dhisanno yaan ku mashquulsannahayba. Xamsana waxa weeye silent killer weeye, hawshaan asagaa nala wada, waana ku mahadsan yahay. Waxaana dadka ku raad dhuminaynaa. Warniya waxba isxiijinin.
Ninkan waa iska siiro, waa iska siiro, waa iska sheekadii media inoo hayaa. Waa.
Iyagu rabaana jecel yihiin, laakiin kuma dhacaan. Hadday waxay awoodaan iyo wax walba isu keenaan, inaad carkeeyey cid ku dhici karta male. Intaa Xasan Sheekh joogana ballan waxaa idiga qaadaya idinkoo oyn wada joognaay inaan nin kale meeshaa ka talinayn, isagaa joogaya. Hadday mudaharaadaan, hadday daasada u garaacaan, hadday waashaan, hadday ba'ayay dhahaan, isagaysan kaga tolan yihiin. Waa nin Daarooda, waa nin Ogaadeen oo laandheera ah, halkaasuu joogaya, isagaa matalaya. Intaa Xasan Sheekh joogo, xitaa Xasan Sheekh haddii loogu celiyo oo shan dambe la doorto, waxa xaqiiqa ah oo hoosta ka xariiqan inuu Xamsana dib usoo noqonayo. Xaqiiqadu waa taas. Taasay liqayaan iyaguna, taasay ka ooyayaan, taasay ogyihiin. Ninkana inuu nin durbaan qabin loo tuma ahayn, oo nin waxaan ku dhahan weyn oo raba in waxaan qabyaaladii waxan ba laga tanaasulo oo waxaan ku qarannimo lagu shaqeeyo aaminsan yahay. Xamse waa nin odaya oo sheekha oo professora. Marka nimankan iyagu waxay jecel yihiin nin la ciyaara suuqeeyo oo qabyaaladan la tumo oo durbaanka Daaroodka la garaaca, taasay rabaan. Ninkanina ma ogola, oo wuxuu rabaa nin dee madaxweynihiisa adeeca, madaxweynihiisa la shaqeeya oo qarankiisaana u shaqeeya, xilkiisana guta inuu noqduu rabaa. Marka taasaa la diidan yahay. Godkaa yaragoo jacdaal rabaa in lagu soo xidho oo la kaale halkaa nala shiido, ciidanka qaranka nala tuurtuuriye, taasay rabaan ay ku haystaan. Taasina ma dhacayso. Xamsena saka kaga tolan wuu joogayaa niyo. Ninkii ooyaya iyo ninkii waxaan ku qaylinaya isaga u taala. Waaba intaa hadalka Ciise.
Waay, aad waa mahadsan tahay. Bal ninkaasi, ninkaad majeerteen sii daa NGO sii daa.
Anaa waa ku salaamay Ciise. Anaa Ciise waa ku salaamay niyo.
Salaamaya.
Mar kaa niyo marar badanaa gacmaha kuusoo taagtaa, laakiin ma aragtida u malayna.
May dadkaa fara badnaay, sii daa oday.
Niyo Maasha Allah. Niyo arrintan basically meelo badan bay u baahan tahay in laga fiiriyo, oo de baraha bulshadu waa wax lagu sheekaysto, meel lagu sheekaysto waaye. Inta badan siyaasadda baraha bulshada ku jirtana dee mid waxa waaye
Waraan ku salaamay madaxweyne Ciisow.
Waa ku salaamaya, soo dhawaad, sii daa.
Dadka baraha bulshada ku sheekaysta inta badan waxay u badan yihiin dad raba inay ma taqaannaa ay kala adkaadaan oo doodaha ku kala adkaadaan, markaas cilmigaa guuraya. Marka ra'iisul wasaaraha markii la fiirsho kiiskiisa, dee anu waxaan aaminsanahay dee Daarood maba lahanba, Majeerteen maba lahanba. Dad badan oo Majeerteen oo ku dhahaya ra'iisul wasaaruhu anagu meesha nagu matalaa waa iska sheeko khayaaliya waay. Booska ra'iisul wasaaraha wuu ku imaaday, privilege wuxuu u helay inuu Daarood noqdo. Wuxuu noqon karaa marmarka qaarkood Dir, So hadda ninkan haddii laga qaado, lacala kasoo qaad, haddii layga dhaadhiciyo Majeerteen baa raba inay ra-iisul wasaaraha ridaan, Majeerteen markay ridayaan choice uma lahan ciday rabaan inay keensadaan, liannahu ra-iisul wasaaraha ku xiga hadduu rabo Dir buu ka imaan karaa, because dastuurka Soomaaliya kuma qorna sideeda dhanba ra-iisul wasaare la riday inuu qabiilkii laga riday inuu haddana ka imaan karo. Marka inta badan dadka waxaa moodaa baraha bulshada wax ka falanqeynaya ee power sharingka dalka inaysan ka hadlaynin, laakiin waxay ku tusinayaan markay hadlayaan waxa ay jecel yihiin dalka siyaasadiisu wadada ay marayso oo ayagu ay jecel yihiin. Marka xaqiiqatan dhanka kale haddaa usoo noqdo, su-aal waxaa maqlaya ah: yaa rais, yaa mooshinka keenay? Marka ragga aaminsan oo kale inay niman Majeerteena keeneen, way dhici kartaa inay ka dambeeyaan oo la oleynayaan. Weliba laba qeyba u dhici kartaa: behind the closed door aan la arki karin iyo si caam ah. Marka aniga oo aan cidna macnaha eedeynaynin ama been ka sheegayn, dadka hadda la tuhumayo oo banaanka yaala oo riixaya mooshinkan, number one waxaa ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii Farmaajo Cali Khaliif Galayr, macnaha, sorry, Cali Khaliif Galayr yaan odhana, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sambalooshe. So ilaa afar nin ayaan tilmaami karaa. Hadday been noqdaan, dee waxay noqonaysaa been uu ING sheegay. Dee waa intii laga daba imaadaa la oran karaa, "Niyo, khalad baa sheegtay." Anna waxaan oran karaa, "Niyo, sorry." Marka Majeerteenka olo oleynaya ilaa iyo hadda, haddii la iigu dari lahaa oo Ciisoo kale waa nin akhyaara oo si akareemiga u hadla, hadduu i yidhaahdo lacala ninkaasoo Majeerteena ku jira, asxaan uma sameynayo, waxaan ku darsanayaa ajendahaygaan ku darsanaya, waana ka sheekeynaya. Marka Ciise xoogaa waxaa moodaa nimanka inta badan mooshinkan hadda wada inay yihiin dhinaca Xasan Sheikh. Marka anoo kale waxaan aaminsanahay mooshinkan inuu Xasan Sheikh behind the closed door ka wado, oo Xamse dhinacna uu ka leeyahay waa ku difaacaya, dhinacna uu asaga mooshinka ku wado. Waaba haddii mooshinkan banaanka usoo baxo. Laakiin xaqiiqa waxaa afartaas nin oo kale banaankay saaran yihiin: Sheekh Shariif Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sambaloolshe, Khayre. Shantana waa garan kartaa. Sida kale haddaa u dhiga, shantaba waxay u egyihiin niman Xasan Sheikh uu ballan hore la galay oo uga baxay oo hadda ka faa'iideysanaya kiiskan. Midda kale, labadan qolo isku haysata dagaalkan, Gooja Cadde oo Harti iyo reer Sheekh Isxaaq, ayaguna dee dacaayadahooda kale way kusoo darsanayaan, because maxay ugu soo darsanayaana lama oran karo. Marka bahalka ujeedooyin tira badan buu leeyahay. Marka hadba dhinaca qof kastaba dhinacu u dhigo. Laakiin maalinta ugu dambeysa oo moshinku imaado, then realityga dadku way ogaanayaan. Marka dee nacayb weynna ma jira, laakiin qof kastaba inuu siyaasadiisa olo oleeyo waa. Reer Sheekh Isxaaq waa in dhinac ka galaan ayaguna oo danaha ay leeyihiin mooshinkan ay marsadaan ama ay uga sheekeeyaan. Laakiin inta badan dee dad badan oo wada sheekeysanaya, ani ahaanteyda waxaan jeclahaa dadka aan wax ku kala duwannahay inaan la sheekaysto. Ma jecla hadda qol aan isku siyaasadnahay inaan galo, because waxba ma kala faa'iideyno. Laakiin Ciise ninaa isku siyaasadtihiin maanta
Waaya bal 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 bal.